Xilli uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, uu aad u yaraalana ciyaaraya carruur da'diis ah, ayaa si lama filaan ah waxaa ugu yimid Malakul Jibriil, isagoo ay weheliyaan laba malag kale oo qaab bini aadam leh. Kadib waxay qabteen nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Intaas kadib Malakul Jibriil ayaa qaliin mucjisadiisa wata ku sameeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Wuxuu jeexay Malakul Jibriil, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, laabtii nebiga ilaa uu banaanka usoo saaray qalbigiisa. Markuu soo saaray Malakul Jibriil qalbigii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, wuxuu ka saaray ka jira cad yar. Kadibna wuxuu yidhi: "Cadkani waa qaybtii saamigii shaydaanka." Markuu Malakul Jibriil cadkaasi ka bixiyey qalbigii nebiga, intii soo hartay wuxuu ku riday weel dahab ka samaysan oo ay ku jireen biyo Zamzam, wuxuuna ku dhaqay qalbigii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Dhaqis kadib wuxuu Malakul Jibriil qalbigii dib ugu celiyey booskiisii jirkii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Dhacdadan oo ah mid xaqiiqo ah, islamarkaana dhammaan culammada islaamku isku wada raacsan yihiin, kuwii hore iyo kuwii xilligan, haddana waxay dhacdadan mucjisada leh ahayd diyaarin nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, loogu diyaargelinayay qaadidda mas-uuliyadda culus ee risaalada Allah subxaana wa tacaala. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.